Sawir, sawir weeyaan.
19, guushu waxay ku raacday Saleebaan.
Soo gelinay ka qaata.
Wasiir, ka waran bal. Sacaadatu wasiir, ka waran goluhu afduubnaa baa la leeyahay. Waxay ku andacooneen xildhibaanadii golaha ku hadlay goluhu afduubnaa baa leeyahay. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa? Gol uma afduubnayn baad leedahay, laakiin xildhibaanadu oo halkan nagula hadlay waxay caddeeyeen in golaha la afduubay, ninkii la watay la soo saaray.
Adeer,
Xaq baad leedahay, su'aasha xaq baan u leeyahay, laakiin dadkaan ii saamaxay.
Golaha 20, war dhegaysta dee, golaha 20 xubnood baa joogay oo fadhiyey. 20kii xubnood ee joogay 10 waxay u muxuu codeeyeen Saleebaan Xasan Cabdi, Xasan Xadi. Sagaalle waxay u codeeyeen Maxamed Faarax Dheerey. Dheerey guddoomiyihii shirka jeergarinayna muu coday maadaama la kala badiyey. 20kii sidaasay ku dhan yihiin, tiradoodana weydii iyaga.
Laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan oo kulanka ka soo baxay in kala fadhigaasi uu afduubnaa, nin la watayna meesha la saaray.
Taasaan kugu sheegay ma waar waa la iswadanayaa oo waa la keeni karaa, taa ceeb maaha, laakiin waa la kala helo codka.
Eedaha maxaad ka qabtaa? Haa, Wasiir ka waran bal soo dhacday hawsha. Wasiir, ka waran hawsha soo dhacday? Wasiir, ka waran, ka waran wasiir, ka waran wasiir hawsha soo dhacday?
Aniga kale iga duubanaa hadlaye inuu nin beeshiisaa siiyey.
Waan duubay, waan duubay.
Waxaan howlka dowladda hoose ku galnay tartan lagu tartamayey booskii maayarka, kaasoo ka dhacay howlka dowladda hoose. Siday wax u dhaceen haddii aan waxoogaa ka taabto, waxaa meeshaa ka dhacay wax aada u foolxun baa horta ka dhacay, iyada oo taliyaha qaybta, gofernatooraha, wasiirka maxaanku idhaahdaa ganacsiga iyo dalxiiska, intaasiba ay lacag adeegsadeen oo ay ku kaambayn garaynayeen xildhibaanada qaar ka mida, iyagoo soo saaraya wasiirka ganacsigu inaanu adeeru yahay oo uu ku bari taageerayo, waa inan iyo aabbihii, oona halkaa kula tartamay anigu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan si qurux badan uga guulaystay, taasoonu ku kala baxnay 10 iyo 10 cod. Habase ahaatee, idinkoo fiidiyoyada daawan doona uu ku dhawaaqay wasiirkii shirguddoonku cod ma laha ee codka jar. Waanaad arki kartaan isagoo oo leh 19, 18 iyo wax la halmaala, mar sagaala, mar 18, mar 10, iyadoo aynu jirin wax ka aamusayna, tiradaasina aad u kala duduwan tahay. Habase ahaatee, bulshada Boorama waxaan u sheegayaa, haddiiba ay sidaa noqoto, magaaladu waxa weeye fadqalalaa saaxa iyo uu kusii badanayaa iyo buuqa iyo rabashku. Meeshaasina wuxuu ugu talagalay in wasiirku isagoo kii amniguna jooga inay amni darra ka dhacdo, balse waxaanu sheegayaa bulshada inayna amni darra dhacayn ee maayarka xaqa ah, haddii xaq meesha jira anigu aan ahay maayarka xaqa ah, iyadoo ay kugu caddaynayso wixii halkaa ka dhacay. Bulshada mar walba waan u mahad celinayaa, xildhibaanada intii dooratay intaanay dooranba waan u mahad celinayaa. Habase ahaatee, xukuumadda xagga sare waxaan tusayaa waxa halkaa ka dhacay in ay foojignaan gaara u yeeshaan. Haddii ma garanaysaa ay foojignaan gaara u yeelan waayaanna, dee carqaladda magaalada ka dhacda waxaa u sababa wasiir Saajin iyo wasiirka Maxamed Xuseen Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiir ku-xigeenka amniga. Labadaa wasiir waa laba gunnaysan, iyaga laftarkooga oo kuwii socdaya qaybtood bay ka yimaadeen, ujeeddayna uga yimaadeen, waayo wafdi dhanoo wada socday haayeen, haafna uu soo galay, haafna uu baxay. Ujeeddada meesha ku jirtaa dee waad dhadhansan kartaan. Waxyaabo badanoo ishuban baa jiray. Ina Muuse Diiriye, wasiirkii amniga iyo dowladaha hoose, wuxuu iibsaday kursiga inanka uu dooni la jeclaaday. Hadduu inanka la calmaday De inuu soo magacaawdun bay ahayd, inuu tartan iyo cod geliye ma ahayn. Codka iyo tartanka halkaa ka dhacayna si qurux badan oo sharaf laan uga guulaysanay. Habase ahaatee isagu ugu dhawaaqay, dhawaaqaasina socon maayo. Magaaladuna isagaa laba maayar u yeelay, maayarka xaqina waa aniga. Wasalaamu calaykum.